Waxaa ogsoon tihiin in 1da bisha lixaad la qabanaya xaflad loogu talagalay sanad guurada Maakhir. Hoolka saa u aragtaan, hoolkii waa kan oo waa meesha hadda aan dhex taaganahay. Sidoo kalena hoolkan waa hool cusub oo weli waxaa lagu furayaa, waa xafladan waxay noqonaysaa xafladda ugu horreysay oo lagu duubo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa magaalada Antwerpen ee caasimadda labaad ee dalka Biljamka, khaasatan hoolka ay ka dhici doonta xafladda Maakhir State. 26-ka bisha May waxay ku beegan tahay maalintii la asaasay Maakhir. Xafladdu waxa taariikhda ay dhici doontaa waa 1da bisha Juun 2024-ka. Khaasatan waxay bilaaban doontaa 8da fiidnimo ilaa iyo 4ta subaxnimo. Waa maalin sabtiya oo ay axadi soo gelayso. Xafladda waxaa ka soo qaybgeli doona dad caan ah, fanaaniin, dad social mediaha caanka ah iyo sidoo kale dhammaan jaaliyadda Maakhir iyo Soomaaliyeed ee ku nool waddamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Haatana waxaa ku soo dhoweynayaa gudoomiyaha guddida qabanqaabada xafladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan halkan aan fariin uga diraynaa dhalinyarada iyo waxgaradka Maakhir State of Somalia. Waxaan leenahay xalfaddii iyo qabanqaabadeennii waa soo dhammaynay. 1da bisha lixaad, maalin sabti ay ku beegan tahay, nagala soo qaybgala. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna welcome baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay wareer Maakhirow, waxaan filayaa waa sida uu sheegay waryaheennii weynaa Shucayb, gudoomiyihii guddida qabanqaabada ee xafladda Maakhir, Cabdi Ismaaciil. Waad maqlaysaan, reer Maakhir uma kala harin. Habeenkaa 1da bisha lixaad yaan la moogaan. Waa habeenkii calankeenna, waa habeenkaan dhidibada u taagnay, waa 26-kii Mey. Qofkii Maakhiraya oo ka maqnaadaa waxa weeye haybta kuma jiro, yaynaan kala maqnaanin. Soo dhow, gudoomiye.
Sidaa ay dhallinyarada iga horreysay sheegtay, guddida qabanqaabada, waxaan leeyahay dhallinyarada iyo waxgaradka reer Maakhir ee Yurub jooga, ku soo dhowaada gacmo furan. Welcome to Belgium. Waxa weeyaan waxaa inoo ballana 1da bisha lixaad, insha Allah. Gacmo furan ku soo dhowaada.
Waxaynu tusi doonaa dadku markay daalaan meesha ku nasan lahaayeen. Yacni markaa bannaanka usoo baxday, meesha aad imaanayso aragtid inaad kafeegaa ku cabtid, cabitaankaa ku cabtid, ku nasatid, waana bannaankii, waa meesha tan. Qof walba halkan yimaada xataa waa calafka ayuusan ku ciirin. Kursaantu waa dhaadheer tahay, waa loogu talagalay dadku inay isdheer leekaadaan meesha lagu baashaalo. Saa hore idinku sheegay, kursiga fadhi kursaanta in lahaa waa la fadhiisanayaa oo dadka macnaha xataa gaagaabka anoo kale iyo dadka gaagaaban kursaantu saas ugu soo baxaysa oo iska baashaalaysaan, kafeegaa ku cabaysa. Waa meesha tan halka. Waa haddii lacalla adoo meesha jooga uu kulayl kugu qabto gudaha, bannaanka lagu diyaariyey xataa oo xafladda loogu talagalay in maxaa la dhahay dadku ay ku nastaan. Waana meel si fiican looga soo shaqeeyey. Halkan iga dambaysa waxaa ka muuqda guri, yacni meel dhismo yar aad u qurux badan. Waa dhismo loogu talagalay sideedaba in dadku ay sawir ku galaan, xataa haddii xafladda ay ka soo qayb galaan lacala dad lamaana, meeshaasi tegaan, sawirkooda ku galayaan tartiibtooda. Waana yacni sababtan hoolakan loogu dooray xafladda Maakhir inay ka dhacdo. Waa meel aad u qurux badan run ahaantii, dadkuna ay ku nafisi karaan, aysan ahayn meel keliya oo gudaha oo kuleela. Lacala haddaa gaari ku timaadid, waxaa laga yaabaa locationka inuu ku keeno waddada tan. Waa wadda aad u dheer, shidaalla haddaad soo dhaafto uu waddada tan ku keeno, halka u soo leexanaysaa. Meesha tan oo dhan waa baarkinadii oo waxaa ka helaysaa gaarigu, qof walbo gaari wata baarkinku ka helaya. Hadda hoteelka magaciisa waa kaas oo halkaas waxayna ka muuqda hoteelka meesha laga geli lahaa ama meesha xafladda lagu qabanayay, meesha ka geli lahayd ayaa halkaa kaaga muuqda. Qof walbana meesha ka soo geli doona waa bartaas. Wixii dambana oo haddaa aynu tusayana waa qaybta dambe oo lagu baashaali doono, laakiin halkaas waa meesha laga soo gelayo. Haddii halkan aad fiirisaan, hadda waxa yaalla gawaari badan, laakiin habeenkaas idinkii firaaqo iniin tahay, qof walbo gaari ku yimaada.
Barya aan isbaante beeraha galgalayo bilicdeeda laag markad bamballaysimi hadaftimo ma baalmarine radban cir ku dhammaya.